Dufcaddii afraad ee marshuuca shaqaalaynta shaqaalaha Somaliland ee shaqo qaran ayaa maanta imtixaanka Somaliland gudaheeda u fadhiistay gobolada iyo degmooyinka dalka qaar ka mid ah, waxaana dadka soo codsaday ee tartamayaasha ay gaadhayaan 6000 oo qof dad ka badan amba ku dhow. Haddaba waxaan eegi doonaa waa imise gobol inta laga qaadanayo marshuuca shaqaalayntiisa amba shaqaalaha kala duwan ee dalka. Ma jirta inay gobolada dalka qaarkoodna ay shaqaalayntu ka socoto amba ay ka qayb galeen, halka kuwo kalena laga tegey? Waxaanu eegi doonaa liiska amba warqadda qoraalka ay soo saareen mas-uuliyiinta marshuuca shaqo qaran oo si toosa u hoostaga madaxtooyada Somaliland, balse uu maamulo agaasime. Guud ahaan waxaa ka mid ah 9 gobol in ay shaqaalahaasi kala duwan ay ka soo tartamayaan, waana markii ugu horreysay ee ay 9 gobol gaadho, iyadoo hore loogu salayn jiray lixda gobol ee dalka waaweyn. Waxaase toddobada gobol ee iyagu yaryar islamarkaana Somaliland ku noqonaya 13-ka gobol qaar ka mid lagu daray marshuuca shaqo qaran, waxaase ka maqan qaar kale. Marka laga yimaado lixda gobol ee waaweyn, waxaa ku cusub gobolada kale ah Gabiiley, Saraar iyo Badhan, waxaanay lixdii gobol ay saddexdaasi gobol ku noqonayaan inay 9 gobol ka qayb galaan la tartamaan marshuuca shaqo qaran. Waxaa meesha ka maqan afar gobol oo kala ah gobolka Hawda, gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Salal. Inkasta oo aanaan si dhaba u ogeyn sababta keentay taasi, islamarkaana aanay jirin cid ka hadashay, balse waxaa muuqata in gobolada dalka, maadaama oo lixdii gobol la kordhiyey, maadaama oo lixdii gobol ee waaweynaa laga kordhiyey laguna daray gobollo kale, ay noqonayaan kuwa kalena kuwo ka madhan marshuucaasi shaqaalaynta, iyadoo aanay jirin hore wax u gaar ahaa oo laga soo qoray amba si toosa loo soo bandhigay oo ku saabsan marshuuca shaqo qaran. Guud ahaan shaqaalaynta dowladda ee Somaliland ayaa waxa uu noqday marshuucaasi kii ugu badnaa ee laga qaato dhinaca shaqaalaynta. Waa marshuuca shaqaalaynta oo dhinacaasi hadhow marka ay soo baxaan lagu qoro wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo talisyada ciidamada ee kala duwan, waana dhuunta shaqaalaynta Somaliland ay soo marto. Balse haatan waxaa muuqata in goboladaasi ay si toosa gadoon uga noqon karaan nidaamka shaqaalaynta Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.